Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga u socday beelaha Mudulood, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey socday, iyadoo qayb ay ka ahaayeen dad miisaan culus ku leh Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka qayb galay duubabka dhaqanka, siyaasiyiin, culummo, haween iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaa arrimaha shirkaas diradda lagu saarayay ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka oo xilligan xiisad horle ka abuuray dalka, xilli ay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ku kala dhaqaaqeen kala aragti duwanaanta arrintaasi. Shirkaasi oo maanta lasoo afmeeray ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed dhinacyo badan taabanaya, iyadoo beesha Muduloodna ay ka digtay ciidamo shisheeye oo xilligan dalka la soo geliyo. War murtiyeedka ayaa lagu sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn beesha Mudulood in ciidamo aan ka tirsanayn kuwa AMISOM lagu soo daadgureeyo gudaha dalka wakhtigan kala guurka ah. Sidoo kale waxay meel adag iska taageen muddo kororsi xilligan ka dhacda dalka, xilli uu socdo qorshe madaxtooyada Soomaaliya ay ku doonayso in muddo kororsi ay ugu samayso madaxweyne Farmaajo. Mudulood ayaa sii adkeeyey go'aanka saamileeda ee ka dhanka ah muddo kororsiga, kaasi oo dalka u horseedi kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambayntii, warmurtiyeedkaas ayaa loogu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradkuba in ay dhowraan dastuurka dalka, islamarkaana ay ka baaqsadaan jabinta shuruucda dalka iyagoo u turaya bulshadooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabada shirka ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dabcan horena waa looga wada hadlay, horena halkan waa ugu sheegnay, dalkani dowladnimadiisa wax waa ka dhiman yihiin, laakiin meel aad iyo aad u fiican ay joogtaa. Safar dheer oo ay soo gashay burburkii 30kii sano ka dambeeyey, 20kii sane ugu dambeeyey, maamul dowlo oo mar walba soo horumariyo. Saaka halkan aad looga sheegay waxyaabihii waaweynaay ee muxuu maamulkaasi uu soo maray iyo waxyaabihii u qabsoomay ee hoggaankii iyo xukuumadihii kala duwanaa ee dalkan soo marayba horaa loo sheegay, lagu noqon maayo taas. Markaa wanaaggaasi inuu meeshiisi kasii socdaan rabnaa, inuu hakada ma rabno, in la carqaladeeyo ma rabno, in maxaanku rahdaye muxuu dib loo celiyo ma rabno, in magac xumi ay usoo kororto ma rabna, inay magac qurxoonaan iyo wanaag usii korortaan rabnaa, ayada oo lagu salaynayo mar walba laba arrimood. Mid waa wixii aan ku heshiinay ee noo qoran inaan dhowrno sida ay yihiin, wixii aan ka weyno warqadihii aan heshiisyada ku qorannayne inaan isaga nimaadon ka tashanno, see yeelnaa aan dhahno, waa hubaal si aan yeelno inaan helayno. Waa arrintaas arrinta marka muxuu ahaaye aan labadaas si ayaa muxuu ahay quruxda maanta jirta ay ku timiday, labadii unbaanay kusii socon kartaa intii muddo ah. Muddo ka bacdi waa laga yaabaa wax kastoo maxaa yimaadaba in xeerarkeenna wax ay qorayaan oy qeexayaan oo aanba u baahnayn hore looga tashaday oo ha laysku noqdo, ha laga tashado la yiraahdo inaanan loo baahana laga yaaba, laakiin aan gaarna meeshaas, aan gaarsiino, waa usii dhowaanaynaa, maalinba waxbaan samaynaynaa. Waxaan rabnaa xilligaanoo kale markii ay tahay dhaqanaa jiray, dowladnimaduna dhaqanay leedahay sideedaba. Xilligaanoo kale marka la joogo ma aha xilliga shuruuc ha la sameeyo, hay-ada ha la magacaabo, wax ha la dhiso, inta ha laga boodo, xagga ha laga dhaca la yidhaah ma aha. Xilligaanoo kale waxa waaye xilliga la yidhaahdo war waxa yaynaga kala baahin oo naga kala daadinina, aan tubtii ay lahayd aan marsiino, xilliga la yiraa waay. Hogaanka dowladda ee maanta jooga iyo xukuumaddiisa iyo madaxdiisa iyo mas-uuliyiinta joogto dalka marna inuu marnaado oo marnaani ay jirta maaha, laakiin dee wax kastoo joogahay maqaam iyo magac iyo wax loogu talagalay iyo shaqa ay leeyihiin. Xukuumadda maanta joogto meeshaasay ku aadan tahay, ha ka soo baxdo, ha hagaajiso, ha iska ilowdo waxyaabaha aanan dadkaanay aqbalaadooda aanay ku imaanayn. Wax kasta oo dadkaana aanay aqbalinna sharcina maaha, qaanuunna ma aha, mana dhaqan geli karaan.
Dhanka kale, wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odawaa marka hore waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in Soomaaliya loo qabto doorasho wakhtigeeda loo asteeyey si looga gaashaanto in uu yimaado muddo kororsi. Sidoo kale Mister Odawa waxa uu shaaciyey in xilligan aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda, loona baahan yahay in laga wada tashado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu rabo in uu sii ahaado madaxweyne 4 sano kale isagoo sharciga ku tumanaya, oo siduu hadalku dhigay. Waxa uu sidoo kale xusay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo in uu dhisto boqortooyo aan xilligan dhismi karin. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday riditaankii xukuumadda Xasan Cali Khayre, waxaanuu ku tilmaamay in wax uu ka ogaa madaxweyne Farmaajo.
Odawa ayaa hoosta ka xariiqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay isku qabteen shirkii wadatashiga ee dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay tegay moolaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka socday shirka beelweynta Mudulood. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen in inkasta oo tegitaankiisa Qoorqoor ee shirka aysan ahayn wax qarsan, haddana uu jiray kulan gaara uu Qoorqoor halkaasi kula yeeshay xubna ay ka mid yihiin Cali Mahdi, Cali Maxamed Geedi, Muuse Suudi iyo imaamka beesha Mudulood. Ma cadda waxyaabaha uu Qoorqoor kala hadlay xubnaha beesha Mudulood, hase yeeshee xubno ku dhow ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen inuu kasoo carooday madaxweyne Farmaajo. Sida aan xogta ku helnay, Qoorqoor ayaa ololo xoogan u galay oo rajo wanaagsan ka qaba in qof uu wato loo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa ku gacan seeray taas, inkastoo uu xaqiijiyey inuu xilkaasi siin doono beesha Habargidir ee Qoorqoor uu ka dhashay. Intii uusan ka bixin Muqdisho ee uusan u dhoofin dalka Turkiga ayaa sidoo kale Qoorqoor waxa uu sheegay in shirka Dhuusamareeb uu ku qabsoomi doono waqtigiisa, isla markaasna loo xilsaaray guddi farsamo oo soo qabanqaabiya oo 15-ka bishan la iskugu tegi doonana Dhuusamareeb. Waxa uu intaasi raacaya hadal dadban oo u muuqday in uu fariin ugu dirayo Villa Soomaaliya, isaga oo ka digay in shirka la carqaladeeyo. Dhammaan dhinacyada shirkaasi oo quseeyo iyo Soomaalida oo dhanba waxaan ugu baaqayaa in waqtigan la tixgeliyo wax kasta oo shirkaasi dib u dhac u keeni kara, lagana fogaado, ayuu yiri Qoorqoor. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay doonayso in shirkaasi uusan dhicin ama ugu yaraan dib loo dhigo. Hadalka Qoorqoor ayaana u ekaa mid iyaga ku socday. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa iminka ku sugan dalka Turkiga, halkaas oo wararku qaar ay tilmaamayaan in xaalad caafimaad uu tegay, isla markaasna inta uu joogo uu kulamo la qaadan doono qaar ka mid a Soomaalida ku nool dalka Turkiga ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi. Geesta kalena, ciidamo aada u qalabaysan ayaa saakay laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho. Saakay abbaare 3dii subaxnimo garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo aada u qalabaysan. Ciidankan oo la sheegay inay tababar ugu maqnaayeen dalka Turkiga ayaana la sheegin tiradooda rasmiga, balse waxaa keenta diyaarad military oo weyn, waxa ayna wateen hub culus iyo mid fududba, darees aan u ekeen midka ciidanka militariga iyo kuwa kaleba. Shaqaale ka tirsan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen in gaadiid badan oo ciidankan la socday iyo kuwo kaleba oo dalka hore u yaalay lagu qaaday ciidankan, waxaana muddadii ay hooshaa socota la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqii garoonka iyo agagaarkiisa. Wararka aanu helnay ayaana sidoo kale sheegaya in ciidan kale oo boqolaal ah laga qaaday Muqdisho isla saakay. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrinkan. Turkiga waa dalka tababarka ugu ballaaran siiya militariga Soomaaliya, waxa ayna soo saareen ciidan ku dhow 5000 oo askari. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz oo wareysi siinaya wakaalada wararka Anadolu ayaa sheegay in qorshaha Turkiga uu yahay inay tababaraan ilaa 15,000 oo askari oo Soomaaliya, taas oo ka dhigan saddex meelood meel ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalkana waxa ay war xasaasi ah ka soo saartay arrimaha shidaalka Soomaaliya. Maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Mudane Ibraahim Cali Xuseen oo bixiya wareysigiisii ugu horeeyey ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ee marayaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo saaro shidaalka dalka. Ibraahim oo wareysigan siinaya wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in sanadka soo socda ee 2021-ka ay soo gabagabeynayaan bixinta qandaraasyada shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cudurka corona uu saameyn ku yeeshay dadaalada socday, isla markaasna uu dib u dhigay wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha shidaalka. Haddii uusan jiri lahayn cudurka corona, waxaan isku raaci lahayn habka loo marayo, kadibna waxaan heli lahayn heshiiska dhammaadka sanadkan, ayuu yiri maareeyaha. Waxaa kale oo intaasi ku daray in labada shirkadood ee arrimaha shidaalka khuseeya sida gaarkana heshiiska ugala dhexeeya dowladda Soomaaliya ay leeyihiin xuquuqda ah inay iibsadaan xirmooyinka shidaalka ka hor inta aysan dhicin dowladii militariga ee dalka. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladdu ay yareysay bixinta ruqsadda 15-ka baloog Oo ay hore u shaacisay, iyadoo hadda kusoo koobtay ilaa toddoba baloog, isaga oo sababtaasna ku sheegay caqabadaha dhinaca awoodda ee haatan haysata Soomaaliya. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan lagu guda jiro marxalad adag oo kala guura, isla markaasna ee horay arrimaha shidaalka sahaminta cabasho uga muujiyeen xubnaha mucaaradka dowladda iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii golaha wasiirada ay ansixiyeen hay-adda batroolka oo dood badani ee ka dhalatay, maadaama ay haatan wasiiradu yihiin sihayaal oo keliya, kadib markii ay codka kalsoonida kala noqdeen golaha shacabka. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Sargaal sar oo ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno kalena dagaal ayaa lagu dilay. Taliska qaybta 60aad ee ciidamada dalka ayaa faahfaahin dheer ka bixiya dagaal culus oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhexmaray deegaanka Deenuunaay ee gobolka Baay. Dagaalkan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo iskugu jira dhimashiya dhaawac intaba. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xooga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa guula ka sheegtay dagaalkaasi, wuxuuna tilmaamay inay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo 17 kale oo ka tirsanaa kooxdaas. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaana magaca sargaalka ay dileen ku sheegay Cabdicasiis Isaaq Nuurow Abuu Yaxye, kaas oo uu sheegay inuu dagaalyahanada Al-Shabaab u qaabilsanaa jiray gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in dhankooda dagaalkaas looga dilay hal sargaal iyo saddex askari, sida uu hadalku u dhigay. Xaaladda ayaa yaro degan, balse dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxaa weli laga dareemayaa qeybo ka mid a gobolka Baay. Puntlandna waxa ay heshiis dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay gobolka Sanaag. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa deegaanka Cowsane oo ka tirsan gobolka Sanaag kaga qayb galay soo afjaridda colaadii ka taagneyd deegaanka Cowsane, taas oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag, odayaasha dhaqanka labada maleeshiya beeleed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madasha lagu heshiisiinaya labada beelood. Taliyaha booliska qaybta gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaana u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadeynta labada beelood, sida odayaasha dhaqanka, madaxweynaha Puntland, qeybaha bulshada deegaanka Coosane iyo ciidamada Puntland, isagoo labada beeloodna ugu baaqay inay nabadda ku wada noolaadaan. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamo dhowaan la geeyay deegaanka Coosane looga baahan yahay inay sameeyaan howlgallo dhanka Al-Shabaabka iyo Daacishka ah oo ku sugan dhulka buuraleeda ah ee gobolka Sanaag, iyaguna ay ballan qaadayaan in ay taageerayaan. Deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo soo laalaabtay, kuwaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana dhowr jeer fashilmay kulamo la doonayay in xal looga gaaro dagaal beeleedyadaasi. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii ruuxay Beirut. Baarayaasha Lubnaan ayaa ku fogaaday sidii loo heli lahaa ciddii ka dambeysay qaraxyadii ku habsaday caasimada Beyruut Talaadadii. Ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay in sababtu ay ahayd keedin xumo tobanaan toonis maadada bacriminta loo adeegsado oo sidoo kale qarax dhalisa, taas oo lagu keediyey maqaasiin ku dhex yaala dekadda. Wararka ayaana sidoo kale sheegaya in dowladdu amartay in xabsi guri lagu hayo qaar ka mid a saraakiisha dekadda Beyruut. Sababta dhabta ay ka dambeysay qaraxyadii Talaadadii ilaa iyo hadda ma cadda, laakiin waxaa la aaminsan yahay in 2750 oo ah maadada ammonium nitrate-ka oo 6 sano ka hor lagu keediyey baqaar dekada ku dhex yaalay ay qarxeen. Qaraxyadaas ayaa si weyn u gilgilay guud ahaan caasimada Lubnaan ee Beyruut, kaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 135 ruux ilaa iyo iminka tirada la hayo, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 5000 oo qofood oo kale. Saraakiisha ayaana sheegaya in khasaaro uu intaasi ka badan karo, maadaama kooxaha gurmadka degdega weli qodayaan burburka kana raadinayaan dadka ku hoos jira dhismayaasha burburay. In ka badan 3000 oo guri ayaa ku burburay, sida uu sheegay barasaabka Beyruud Marwan, isagoona intaasi ku daray in hanti lagu qiyaasay 10 bilyan ilaa 15 bilyan lagu waayay qaraxyadan. Golaha wasiirada Lubnaan ayaa ku dhawaaqay 2 toddobaad oo xaalad deg deg ah lagu soo rogay caasimada, islamarkaasna ammaanka magaalada lagu wareejiyey ciidanka militariga. Safaaradda Maraykanka ee Lubnaan ayaa sheegtay in muwaadin Amerikaana uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxyadii Beyruut, sidoo kalena dhowr qof ay ku dhaawacmeen.
Waxaa tacsi tiiraanya leh uu direena ehelada dadkii ay jeclaayeen ku waayeen. Waxaan si dhow la socon doonaa xaaladda haddii qof kale oo Maraykana uu wax ku noqday qaraxyadaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa iyaduna xaqiijisay in lix ruux oo muwaadiniin Turkiyaana ay ku dhaawacmeen qaraxaas. Wasiirka arrimaha dibadda Faransa ayaa walaac ka muujiyey sugnaanta cuntada Lubnaan kadib qaraxii ka dhacay Beyruud oo saameeyey dekeda iyo baqaaradii cuntada ugu waaweynaa dalka. Safiirkan ayaana sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay inay Lubnaan loo muujiyo isgarabtaag dhanka dhaqaalaha. Madaxweynaha Faransiiska ayaana maanta oo Khamiis ah la filayay inuu tegi doono caasimada Lubnaan ee Beyruud. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa ku dhawaaqay in wadankiisa uu ballan qaaday dhaqaalo dhan 1.4 milyan oo dollar oo lagu caawinayo dadka dhibaatada kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay Lubnaan. Ra-iisul wasaarahan ayaana wariyaasha u sheegay Khamiista maanta ah in lacagtaasi ay ku wareejinayaan hay-adda WFP iyo Bisha Cas si daawo iyo waxyaabo kale oo asaasiga ah loogu iibiyo. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa aaminsan qaraxyadii Beyruud inay ahaayeen weerar si ula kac ah loo sameeyey, laakiin xogayihiisa difaaca ayaa qaba in qaraxyadu ay ahaayeen shil, sida AP ay kasoo xigatay. Sidee ku dhihi kartaa waa shil haddii uu qof meesha uga tegay waxyaabo khatar badan oo qarax sababi kara, ayuu Trump u sheegay wariyaasha. Xogayaha difaaca ee dalkaas Maraykanka ayaana horaan sheegay in qaraxyadii Lubnaan ahaayeen shil, sida uu aaminsan yahay. Hase yeeshee dadka ayaana inta badan rumaysan in weerar uu ahaa waxa ka dhacay Lubnaan. Dadka qaar ayaana isla dhexmaraya in gantaal saameyntiisa wata lagu dhuftay baqaaro ay awalba waxyaabo kiimika ah ku keydsanaayeen.